Maamulada gobolkani Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto ee Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrinta BBI oo shacabka waddankani Kenya la doonayo in lagu mideeyo hanaan siyaasadeed oo isbeddel weyn ku keenay habusocodkii siyaasadeed ee waddankani Kenyana. Qaar ka mid a shacabka ismaamulka Wajeer ayaa aragtidooda arrimahaasi la xiriira ka dhiibtay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Dhaqane Cali Xuseen. Odayaasha reer Wajeer oo weliba xaafadda Waaberi ku nool aan ka mid ahay. Arrimaha hadda socda waa arrimo aan ka xunna. Waxaa la yidhi BBI maarta wax goynaysa, waxaad lama rabo. Anaga waxaan ku leeyahay dad yaraa wata dadkan asaga arrintaas iyada ah wata BBI dadaa ka dambeeya oo iska mid yahay xagga waqooyiga bari. Markii maajisi aan joogin, ninkii aabbihiis asdahay ceelasha sun ha loogu dara asdahay aa ka mida dadka wata arrintaas ayada wato. Aan aad iyo aad aan ugu xunnahay. Haddaan muddadan yaroon maaragtay countiga la bilaabay yaa haddaan ahnay waqooyi bari indhaha noo kala furmay. Haddana inay indhihin dhoob nagala saara oo Kenyaada kale wax ka godob eh annaka nala saara waa arrimaan annaka ka xunnahay. Ma raacsanin arrinta BBI, ma raacsanin, waa ka hor imaadsan.
Haba yaraatee wax la sharci la bedelaya ma leh. Sharci amaan ka dambe waddanka Kenya waa dhisan yahay. Madaxweynaha 10 years loo ogol yahay. 10 years wixii ka badan haddaas dadaya waad qaldan yahay. Ha wareejiye madaxda, ha wareejiye dad kale meesha ha qabsada, kuwa kale ka dambe ha imaadeena. Generationku waa socdaa one by one. Sharcigii aan 2010 la basmariyey in la bedela xaq maaha. Wax la dadaya wax jira maaha. Retire duqi, retire baalkii Raila waa iska retire markaysa ha iska tago dagaalay. Musuqmaasuq looma socdo. Sharcigaa la bedelana ma dharkaa la badsanaa, waxbaa lacagaa loo socdaa, waddankaa la dhici rabaa, lama rabo, looma socdo. Anisaan aaminsiin musuq maasuq waxaan u naqaanaa Soomaaliya sidii maanta ka dhacday kalo. Maanta Soomaaliya waxaa ka dhacday dad baa xafiiska lacag ka xaday, waa la soo astigay, waa la qabtay 18 sano, 12 sano, 9 sano iyo lacagtay soo celiyaan, xafiiska oo laga marfuuqo aa la iskugu daray. Maan aragna hal qof oo la xukumo, maan aragna. Dadkii lacagta dhacay waan ogsoonay. Nguur naagti aw gaada gabanaaga ah yaa qabtay, daraja loogu sii daray. Soo musuqmaasuq looma socdo, yaan leysqaldin, indhaha waa dharaar. Aniga saasaan aaminsan yahay. Musuqmaasuq haddii loo socdo, qof la xiri 20 sano la xiri arki lahayni, qof xafiis laga marfuuqaan arki lahayni, qof shaqa laga qabtaan arki lahayni. Haddaba waxaan waa iska sheeko, Afrikaan wixiisa waa iska sheeko. Waxaan rabnaa sidii Soomaaliya u dhaqani in loo dhaqdo oo ninkii wax xadi jeelka la geeyo, ninkii wax xadin lala shaqeeyo. Annaga countiyaalkayna waa socdaan, dhib kama jira. Waxaan rabnaa lacagtooda la soo daaya si degdeg ah. Dadka waa dhib qabaa.
Haddii asagii Raila marka hore isdhibsanay heshiiyeen, Raila wuxuu u danne, asagana u danne, Kenyana u danne. Ninka madaxweyne ku-xigeenka Ruto la yidhaaha oo gacan yariis ahay oo ku-xigeenkiis ahay aasrida haayaa, ku kalena waa soo qaada, kii meesha ku jir kun waa ka bixinaa, kuna soo gelinaa. Madanaa ka imaadi kama imaadin waddamaha dhaqaalaha aad la hays haddaaya.
Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Cabey Keynaan. Waxaan ka soo jeedaa xaafadda Buulajogo. Haddaan arrimaha BBI aan wax yar ka taabta, waxay ila tahay waddan oo maaragtay waxaa la yidhi nin asdaad qaaday xumo cuskay, xumo cuskiyaa la yidhi nin asdaad qaaday. Marka waxaa weeye Uhuru Muigai Kenyatta waa heehaabaya. Waxaas u heehaabaya waxaa weeye waxaad soo qaaday nin oo iska joogay duurka oo ciddiis iska joogay oo maaragtay ritaa iska ah, Raila Amolo Odinga. Ninkii waddanka u soo halgamay oo Ruto oo asaga la soo halgamay oo markii horeba maaragtay asaga madaxweynenimada ku simay, haddana mar labaad ku simay, Raila naftarkiisa prime minister ka dhigay, ninkii asaga ahaa la tuuray oo maaragtay maanta ballanka baxya. Marka hadda ballanka baxyadiyaa socota. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, ha yeelina BBI. Waxaa weeye dan shakhsiyad, dan oo dad leeyahay. Ninka runtii haddaa loo hadla oo haqa loo hadla, meesha ninka haqa ku leh waa Ruto. Ruto haddaa meesha laga bixiyey xaq ma jiro, wax soconayana ma laha. BBI na ma rabno, dana nooguma jirto.
Maxaa yeelay BBI waa dad maaragtay boqortooyo wareegta waay. Haa, aabbahay Raila Odinga madaxtooye soo ahaan jiree, adigana Kenyatta soo ahaan jiree, anigana ya maanta labadeenna ya kabihii aabbahayn aan ku soconna. Waxaas meesha ma jirto. Anybody can become a president.
Sidoo kaleeto waxaa iyaguna dareenkooda ku aadan arrinta BBI ka hadlay shacabka ismaamulka Gaarisa oo iyaguna siyaabo kala duwan arrintaasi uga ra'yi dhiibtay.
Magacaygu saddexaad maxaa la Mujamil Cabdille Faarax. Maxaan ka hadlayaa aragtidayda BBI, taasoo aan u arko inay BBI da ina caawin doonto, oo macnaheeda ay tahay ismaamul oo aan ismaamuli doonno, oo devolution ka bacdi majimbo haddii loo keeno ay xoog siisan doonto devolutionka, oo dowlad goboleedsiga xoog doonno uu heli doono. Taas ayaan u arkay aragtidayda BBI da. BBI da maxay isu keenaysaa 42da qabiil oo Kenya, tu kastana xubin ayay siinaysaa. Taas ayaa looga yaabaa inay maaragtay maamul xumadii hore oo Kenya ka dhici jirta aan u wayno.
Marka BBI da waan soo dhaweynahay inay isbeddelkan ka ron ay keento, yaan aad rajadeeda u qabaa. Marka waan arkaynaa, bal cimrigeeda Allah na siiyo saan ku garano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah dadka ku nool suuqa xoolaha, BBI waxaan u arkaa inay wanaagsan tahay, maadaama dadka Kenyaanka ay u fiican tahay. Annaga suuqa xoolaha haddaan nahay, Soomaalina aan nahay, waxaan u aragnaa inay BBI wanaagsan tahay. Waxaan ka fahmay inay isbeddel badan waddanka ay u keenayso. Waxaa ka mid ah sidii waagi hore xisbiyadii ka horreeyey, waxaan hadda u aragnaa inay iyadoo ka fiican tahay, un isbeddel badan ay keenayso oo waddanka uu maamul badan yeelanhayo.